Ciishoodo nin eebbahay curada siiyaaye, cagta sowma marin wixii laygu carinayay, ma caydhsaday Muusihii cabaadka weynaa. War degdega: argagixisadii soo duulaan tagtay oo adhaxda laga jabiyey, saddex gaadhina laga gubay, qaarna laga haabtay. Salebaangaal oo ka dhex barooranaya guurtukusheegii argagixisada wuxuu yidhi: dowladdii reer Sool afkay jabiyeen, war naga soo gaaro.
Xaalad wadahadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhunteen.
Argagixisadii Muuse Juudaan oo culimadoodii xitaa masaajidada ay ka fatwoonayaan.
Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta.
Wallaahi waa shahiid, wallaahi waa shahiid, oo bilaahi waa shahiid, oo tallaahi waa shahiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelkana subscribe saarto, fura gambaleelka, soo noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogta xarta caashiqa mitayna sii share garee barnaamijka, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko. Bal hadda eegay barnaamijka, like-tu waa ku daranaa, like-tu meel fog bay ina gaarsiisaa. Barnaamijka like-ta la dhaca eegay oo follow garaya oo share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka mar wada taabta eegay. Nabigana ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan isdul taagaynaa argagixisadii beenaalayaasha ahaa iyo Muuse Juudaan iyo daalimiintii oo weerar soo qaaday saaka. Ilaa iyo hadda xabaddu waa socotaa, waa laysku lisayaa, waa laysku ridqabay, sida kibista loo xashay, sida kibista baa loo xashay. Beenaalayaal munaafiqiin ah oo Ilaahay ka dheeraaday weeye argagixisada Muuse Juudaan iyo jabhadda xayraanka ah ee iimaankii beeshay. Habeenkii xalay ahaa waxay la soo fadhiisteen xabad joojin baanu samaynaynaa. Muuse Juudaan horta waxaan idiin wargelinayaa ummadii Soomaaliyeed, Muuse Juudaan fayl intaa leeg baa ka yaalla United Nationka. Eegay, United Nationka fayl intaa leeg baa ka yaalla, faylkiisiina waa la furay. Bal hadda eegay, argagixiye waxa weeye dhiigyacab ah baa ku qoran, maxkamad baana sugaysa Muuse Juudaan. Ee horta taa baan idinku bushaareeyo. Saaka dagaal baa dhacay. Xalay way hadleen ey lafsita Salebaan, ey lafsita iyo Geeya Shaaximan Maxamed Kaahin waatay hadleen xabad joojin bilaa shuruuda. Qolada kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna waxa weeye adduunka ismaqashiinayeen, ileen genocide iyo waxa weeye dhibaato inay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ayaa meel walba la gaarsiiyey. Qalinkiina waa kaga adkaanay, xabaddiina saaka wixii ka dhacay meesha baan idinka dabageynayaa. Bal hadda eegay, saaka hiirta waa beri bay wax allaale iyo wixii ay tabar hayeen inta iskugu keeneen eegay bay saaka weerar soo qaadeen. Kabtaydii meeday, kabtaydii meeday baa ka dhacday. Saddex gaadhina waa laga gubay, gawaadhi kalena waa laga haabtay. Rasaastuna waxay ugu socotaa ma ku soo daray, ma ku soo daray weeye, marba raacba raac buu bedelayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bushaareeyo mujaahidiinta waxa weeye meel kastoo ay joogaan jamaahiirta. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo 75 gaari oo gurmad ah oo wada tignika ah baa hadda furintii soo gaadhay, hadda furintii soo gaadhay. Waa kuwa, waa hadday furinta galeen hadda, waa 75 gaari. Bal hadda eegi, oo wada tignika ah oo hubkoodu u dhammaystiran yihiin. Waa la ridqay baan ku yidhi, argagixisadii ridiq baa ka dhacay, ridiq. Waa si fiican baa loo xashay, si fiican baa loo xashay. Waxay doonayeen inay nagaadaan, inay nagaadaan. Ma caqligaan laana ma ciishoodo nin eebbahay curada siiyaaye, cagta sowma marin wixii laygu carinayay, ma caydhsaday Muusihii cabaadka weynaa. Lama arag iyo lama maqal baa ku dhacday. Waxay doonayeen inay nagaadaan oo adduunkana ismaqashiyaan. Xabad joojin baanu samaynay, hiirta waa berina nala soo galaa. Ma nin la dagi karaanahay mase rag isdhigan karaanahay? Fooda markay soo geliyeen oo ay sidaa buurtii madaxa ugala soo baxeen, dhimbilaa laga shiday, dhimbilo. Waa ku socotaa, waa ku socotaa. Kullis darandoori baa ka dhacday, darandoori wataa habilayso. Waa ku socotaa baa madaxa markay saa ula soo baxeen, dhimbilaa la qabadsiiyey, dhimbilo.
Kabtaydii meeday baa ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaa lagu qabtay oo lagu arkay ciidamo Jabuutiyaan ah, ciidamo Jabuutiyaan ah oo aan idin tusi doono iyagana eegey. Balse waxaan rabaa inaan isdul taago argagixisadii macal culimadoodii masaajidada ka kaceen. Ilaahay baan idinku dhaashay, waa dayday weyn, waa dib jir weyn. Khamiis baa laysu soo wada gashanayaa, garhkaa lala soo wada baxayaa, markaasaa culimo la wada sheeganaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, daydagan dib jirkan weyn bal wuxuu ku hadlaya la dhegeysta.
Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta.
Wallaahi waa beentaa, qofkii reer Sool ah oo dagaalkaa ku dhintaa wallaahi waa shahiid, oo bilaahi waa shahiid, oo tallaahi waa shahiid. Beenaalayow Ilaahay ka furtay ee waxa weeye daalinka ah ee mujrimka ee maalin jimco ah intuu masaajid soo istaagay Ilaahay dad ugu khudbadaynaya daalinimada intaa leeg. Daalin baa tahay la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday. Weliba mid kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere. Waxa nimankani diinta Ilaahay wallaahi waxaa kaga weyn qabyaaladda ay Muuse ku taageerayaan. Masaajid Ilaahay bay taagan yihiin. Midka kana Cabdiraxmaan Dheeraa la yidhahdaa, Muuse Juudaan baa adeer u ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wuxuu ku hadlay waa masaajid buu dhex taagan yahay, dad baa dhegaysanaya. Waxaa bal waxaasaa culimo lagu sheegaya. Dhowr shiikh, laba shiikh baa ka hadloo yidhi war waxaad wadaan, oo Burco ka hadloo yidhi waxaana wadaan waa cadaalad darra, dadka darrada kala tag. Laba culimo. Intii kale maalinkii shalay ahaa ee jimcaha waxay isku wada raacay Muuse Juudaan inuu saxan yahay, Soolna in la weeraro, Laascaanooda gacanta lagu dhigo oo waxa weeye la qabto. Caqliga nimanka ku jira waa nooca kana ila dhegeystaba.
Daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka culimada ee manaabirta saaran ee jihaad ku sheegaya dadka dagaalka dadka muslimiinta dhex maraya ee ku kicinaya shacabka, ku kicinaya waxa weeye markaa madaxdooda iyo dowladdooda ku kicinaya, ee qofka ku dhintaa waa shahiid le, Ilaahay inay ka baqaan subxaana
Waa wada nooca, waa wada nooca. Waxa u ah Muuse Juudaan baa adeer u ah, waa reer Samatar ba isla yihiin, hoos laf hoose isla yihiin, waa reer Samatar. Muuse Juudaan baa adeer u ah, masaajid Ilaahay buu taagan yahay. Madaxda iyo shacabkooda in culimada isku diraysa hala joog. Shiikh Umal buu isleeyahay dayga baay, Shiikh Umal u jawaab buu isleeyahay, iyo culimadii kala hadashay ee xaqa ka hadashay buu isleeyahay u jawaab. Qabyaalad baa wada, masaajid Ilaahay buu ku jiraa. Eegay, khamiis buu noo soo gashaday. Waa daalin daalin dhalay oo inangumeeda oo cadow ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay oo aan diin haysan. Muuse Juudaan buu wuxuu ku tilmaamayaa ulal amri. Wuxuu leeyahay hala adeeco madaxda, shacabka yaan madaxdooda lagu dirin. War la-aan baa ku haysee, meeshani Xarshin maaha. Ilka dheerow, ilka dheere, meeshani Xarshin maaha, waa Sool, waa Laascaanood, waa Darwiish baa degan. Darwiish ninkii koofil surka ka gooyey baa degan. Meeshan Xarshin maaha. Eegi, xasiigna la cuni maayo, canjeera daafina la cuni maaye. Meeshani waa Sool, waa Laascaanood. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, baktigiinaa soo fogeynaysaan, baktigiinna baad soo fogeyseene, inaydan waxba ka faa'iideyn, waxba inaydan ka faa'iideyn. Saakan intii yaraydee ugu dambaysaa soo dirteen, soo maanan haaban, waan la haabtay, haabaa ka dhacday. Ka habee darandoori kullis shiishka adaa rabbigaa rasaaska barya ku raaxaysan ragga kaaraha. Halkaasaan kaga gudbayaa reer Xarshimeed, halkaasaan kaga gudbayaa culimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashooda waa kuwa noocaasa u hadlaya. Siyaasina Muuse Juudaan kii masaajid ku jirana waa kaa. Waxaan usoo noqonaynaa Salebaangaal oo meeshii shayaadiinta argagixisada guurtida ku sheegi jireen ka dhex ooyaya. Reer Sool dowladdii afkay jabiyeen, guurtidii ma ogola, wadahadal baan ogal lahay, balanbalayay cabaad weyn fooqal cabaad weyn. Ila dhegeysta, waa kan.
Diyaar maaha ninkii wax qabanayo, waana idinku mahadnaqayna. Xaalad wadahadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhunteen, guurtidii la mid.
Dowladdii afkay ku dhufteen, guurtidii la mid. Ciddii wax ka qaban karta abaal baan ugu haynaa, abaal, abaal baan ugu haynaa ciddii wax ka qaban karta. Jamhuuriyadda barida weyn, qaranka, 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 barida weyn, qaranka. Darwiish baa qabtay baridii baa Xoog u tuujinay, xoog baan baridii weyneed u tuujinay. Muuse Juudaan bariga weyne, baridii weyneed xoog baan u tuujinay, waa tuujinay baan. Ciddii wax ka qaban karta ha ka qabato. Shalay sawdigii lahaa jamhuuriyadda ciddii diidda afkaa la jebinaya oo la bahalkaynaya. Xabad joojin baan ku dhawaaqnay bilaa shuruuda, xabad joojin bilaa shuruuda baanu ku dhawaaqnay, qolada kale ha nala qaadato. Anigaa lay qarshaa midiyaha laygu qali doono. Yaa kibirkii maxaa helay? Kabash kabashu waa maxay? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? 32 sannadood baa waxaa lahayd dowlad baa lahayd jamhuur. 3 maalmood baa lagugu soo afjaray, 3 maalmood baad ku soo afjarantay. Halkana waa ka baryootamaysaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa xabad joojin bilaa shuruuda. Orolaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, waaniga ha'da kuu maraya, dagaalkan inaanu joogsanayn. Wax aad sii geysato Laascaanood, madaaficda aad soo ridaysida Laascaanood ku dhacayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laysaga hadhayn. Dagaalkun inaanu intaa ku ekaanayn. Muuse Juudaanow, dagaalku intaa kuma ekaanayo. Saaka Hargeysuu saa u dhex wareegaya, jaakadii xabaduu sitaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wareerdhe, haddii tabartaaduba intaa tahay oo aadan xiniya lahayn, malaa cid kala malaa waad soo qaldantay, waad soo qaldantay. Wuxuu yidhi juq waxaan usoo idhi aar jala butaynaya. Waad soo qaldantay oo khalad weyn baad gashay. Hargeysa adigoo jooga soo jaakadii xabadda kumaanaan xidhin. Muuse Juudaanow, shacabkiina guryaha ugu dhici maysid iyo gabdhihii waxa weeye xaasaskaa oo aad qabteen guryahaasoo ugu dhici maysid. Sow tabartiinni maanta intaa maaha. Jaakad buu sitaa, waa Hargeysa. Wareeg isbitaalkuu tegey, isbitaalkii gurigiisa inta u dhaxaysa eegey buu jaakadaa xirtay. Hargeysaa lagu dhex dilayaa buuse, Daraawiishta Hargeysa dhexdeeda kugu dilaysaa is leeyahay. Markaa saakana intii u dambeysay, qadhiirkii u dambeeyey baanu liqnay. Ha, maxaa kuu hadhay? Laakiin waxaan la yaabanahay askartan Jabuutiyaanka ah ee dagaalka ku jirta. Ismaaciil Cumar Geelle, gurigaagaa lama nuuro, gurigaagaa lama nuuro. Wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Ila daawada, waa calankii Jabuuti oo askarta jeebkooda laga soo saaray, maxaabiista la qabtay jeebkooda laga soo saaray. Waraysina waa laga qaadayaa. Ila daawada.
Madii Jabuuti soo dirtay oo Hargeysa tuutaa lagaga soo bedelay, maaragtaa jeebkooda waxaa ka soo guray. Wakaa, waa kaa, maaragtaan hadhowdii waxaa odhanayaan waa been, Jabuuti ciidan kuma laha. Waa kaa, soo maaragtaan daa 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 daa, soo maaragtaan beesha caalamkaan tusaynaa. Waa kaa, waa kaas calankii Jabuuti, waa kaa Jabuuti baa laga soo siiyey. Waa ciidamadii Jabuuti soo dirtay oo Hargeysa tuutaa lagaga soo bedelay.
Ismaaciilow, waxaad soo dirtay ee hub lahaa, ee saanad ahaa, ee ciidan ahaa, Darwiish baa liqay. Barmuuda, barmuuday afka uga galeen, barmuuda dam. Waxba sooma noqoto, wixii Sool galaa ma soo noqdaan. Shuf, waxaan arkay dumar ka barooranaya social media. War haddaydan doonayn in dumar dambe ay baroortaano, caruurti caruurihiina Muuse Juudaan ciyaalkiisii liin bay cabbayaanoo naasay yeesheen. Naaso naasay leeyihiin, ma Muuse Buuxi naaso sidii gabar gashaantiya oo 17 jir naaso usoo baxeen bay naasa leeyihiin. Caruurtiina kala baxa meesha, caruurtiina meesha kala baxa. Meeshan Daraawiish baa joogta, Daraawiish baa joogta. Caalamka buubaag baa laga qoray xagga dagaalka. Caruurtiina maamooyinow, anuu hooye halkaa ka ooyeysa taafad uma hayo, ma arki karee, caruurtiina kala baxa. Haddii kale Muuse Juudaan wiilashiisa naasaha leh, naasaha ee aad gashaantiga moodid ee saa hadba rucubta naasaha hadba soo ruxaayo shafka ku wiilasha naasaha yeeshay, eegey, naasaha yeeshay ha keeno furinta. Haddaanu keenayna, carruurtiina kala baxa. Ma hooyooyinkaa Soomaaliyeed anuu intaas umaan faraya. Muusow, wax ma kuu hadheen? Qaylisay oo barooratay oo nooc walba akhriday oo jamhuuriyaddii barida weyneed baridaanu dhulka ugu dhufannay oo waanu liqnay, wax ma kuu hadheen? Anuu horaan kugu sheegay beri hore, beri horaan heestaa kuu qaaday: soo soco siraade sidaadoo kale la waaye, soo soco Judaano sidaadoo kale la waaye, soo soco. Mar horaan heesta kuu qaaday. Baradda eegay, garaadadii maanta waa hadleen.
Waxay yidhaahdeen nabadda diyaar baanu u nahay, laakiin nabaddaanu diyaarka u nahay shuruud baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan Muuse Juudaan jabhadda argagixisada ah inaad ka saartid ood Caynaba geysid ciidankan intaanaanu taqsiimin, inta hadhay intaanaan taqsiimin inaad Caynaba geysid, raaligelinna ka bixisid aflagaadadii iyo caydii wixii aad geysatayna maxkamad lagu saaro. Waa shuruud gobonnimoa. Bal hadda eegi, haddii kale soo maha waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Laandheere laandheera dhalay oo waxa weeye aan cidina is hortaagi karin. War Ingiriis baanu caddaankii quwadda koowaad ee caalamka baanu u quusgoynay. Adoo xaggaa joogtaa? Yaa miskiin, yaa miskiin. Sii share garay barnaamijka oo like-ta saar. Mar dhowna waxaan idiin soo gudbinayaa baroorta iyo balanbalayda iyo ceebaha dhacay iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Balaa soo socota, balaa ka higla, balo baa ka higla. Darwiish bay afka uga soo gashay. Bal hadda eegay, sii share garaya barnaamijka, like-tana ku booba. Waa ku jalabutaynaynaa, jalabutayn. Imisaan ka daanilay, imisaase loo digay. War Muusow joog ay daba nahna, war waa bahal ay daba nahna, war waa Darwiish ay daba nahna, war Koofil buu cunay ay daba nahna. Muxuu yidhi? Koofil baa dhulka isiiyo, Koofil xuduudkii Koofil. Ninkii Koofil cunay wuxuu yidhi anaa Koofil dilay oon kiisi qabanayn. Koofil ninkii dilay baa waxaa leedahay dhulkan Koofil baa isiiyey. Ingiriis London buu degaa, ninkii dani ka hayso. War imisaanu ku dhiri nin Ingiriis London buu degaa, ninkii dani ka hayso, imisaanu ku dhiri. Soomaali diidan adu Koofil baa isiiyey, xuduuddaan soo xidhaya. Hay hay, inan gumeed foqol, inan gumeed. Sii share garee barnaamijka haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro. Jamhuuriyaddii barida iyo naasaha waaweynay eegay oo Darwiish ku ruqaansaday. Cirku kuguma soo dumin ee Darwiish baa kugu ruqaansaday. Saaka waxay yidhahdeen macirkaana lagala dagaalamaya, dhamac baana haysata. Guul iyo gobonimo, khayr iyo baraka idin rajadaya. Wararka Caftax Borna iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamij ku xiga, waxaad kaga tagaya warsan inabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.